Halkii xorriyaddeeda looga soo celin lahaa ayaa sifo sharciga baalmarsan haddana looga daba tegey. Isla saacad gudaheed Caabudlaaba lagala tallaabo, xabsiga Gabiley lagu soo xabisay. Markii horeba suldaanka arrintaasi laguma xushmayn, laguma ixtiraamin, laguma tixgelin. Maanta ha laga warsugo baa laysla qaatay. Odayaashii maanta baaqayna sidaa laashligeed iyaguna waa nala socdeen, dee maxkamadda waa nala joogeen.
Waxaad ogsoontihiin suldaankii guud ee Cabdiraxmaan Ciro shalay deegaankiisa uga tegey ee bannaanka u istaagay ee Muuse Biixi ilmaadeerka ahaayeen Cabdiraxmaan Ciro ka doortay, bahdilka iyo sharaf dhaca ku dhacay. Tan dalka ka socotaana mid lasii eegan karo maaha. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha haddu iyo xisbigiisu waxay nasiib u yeesheen inay helaan mucaarad dowladnimada jecel.
Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Bahdiina saxaafadda iyo dhammaan ummadda ina daawanaysa, marka ugu horeysa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaas ka bacdi, Ilaahay baa mahad leh. Ilaah ummad islaama inaga dhigay baa mahad leh. Ilaah ummaddii Nebi Maxamed inaga dhigay baa mahad leh. Maanta waxaynu joognaa maalin barakaysan oo ah walfajri walayaali cashri. Waxa weeyaan 10kii cisho ugu dambeeyey ee ugu barakada badnaa adduunyada guudkeeda ayaa baynu ku jiraa, ugu khayrka badnaa ee xoreynta. Waxaan isugu yeedhnay dhammaan bahdiina saxaafadda arrin maanta soo arrintii ku saabsanayd xadhiggii Ubax Cabdiraxmaan oo muwaadinad ah oo beryahaba ku xabsiysnayd yacnihii Somaliland, hadday tahay Hargeysa iyo hadday tahay caawajeelka xabsiga dhexe ee gobolka Gabiley. Arrinteedii run ahaantii annagoo odayaalaha iyo sharci yaqaanadii, halkan waxaa garabkayga jooga Fadal, garyaqaan Fadal baa jooga oo garyaqaanada ugu waaweyn Somaliland ka mid ah, oo ah qareenkii, iyadoo qareeno badan ay leedahay haddana qareenkii ugu weynaa ee Ubax Cabdiraxmaan baa halkan garabkayga jooga. Run ahaantii gefkii ku dhacay iyo xadhiggaa xaqdarrada ah waxay soo gashay arrintu maxkamadda gobolka Maroodijeex. Waa la dhegaystay, waa loo fadhiistay. Waxaa lagu soo eedeeyey laba qodob baa lagu soo eedeeyey. Labadii qodob ee ay xeerlaalintu ku soo eedeysay, labadii qodobba waa lagu xukumay Ubax. Labadii qodobba waa lagu xukumay. Xeerlaalintiina rafcaan kamay qaadan, dhinacan kale ee qareenkuna kamuu qaadan rafcaan. Si sifo sharci ah oo waafaqsan shuruucdii dalka ayaabay arrintaasi ku dhammaatay. Intaa waa ka wada warhaynaa. Xadhiggii way iibsatay yani Ubax Cabdiraxmaan muwaadinadu, ganaaxiina waa bixisay, waa la shubay. Isla garsoorihii iyo maxkamaddii xukunka ka dhacayna waxay sameeyeen isla markiiba codsigii qareenka inoo faahfaahin doone, waa tii sidii lagu sii daayey ee ooda laga qaaday. Kabacdi xeelaalintu waa ku qanacday arrinkaasi siday wax u dhaceen, dee Somaliland waa ka dheragsan tahay. Kabacdi maxaa dhacay? Xukuumaddii marka horeba haysatay muwaadinadan Ubax Cabdiraxmaan ayaa waxay ku saseen markii hawshii dhammaatay waxay noqdeen dhidar oon kodkiciyey bay noqdeen. Kabacdi halkii xorriyaddeeda looga soo celin lahaa ayaa sifo sharciga baalmarsan haddana looga daba tegey. Isla saacad gudaheed Caabudlaaba lagala tallaabo, xabsiga Gabiley lagu soo xabisay. Sidaa marka u dhacday dee Somaliland waa yaabtay. Kabacdi halkaa waxba kasii fogaan maayo, arrinkaasi qalloocii iyo gefkii sharci ee xeeraalinta ka yimid iyo xagga xukuumadda arrintii rafcaan bay u qaateen. Annagu waxaanu ataagnay, toos ugu tagnay bahdii garsoorka Somaliland. Garsoorka waa ka madax bannaan yahay xukuumadda iyo golayaasha kale waa ka madax bannaan yahay. Waayahay, hawshii colays baanu saarnay, arrintii waanu galnay, sharciyad baanu ku doodnay, waanu ku dacwinay. Arrintii maanta saaka waa inaga yar mulgacatay. Shacabweynaha intaa waxaan ugu baaqaynay inay naga war sugaan oy Suldaan Xasan ahaan iga war sugaan oo aan wax dhaqdhaqaaqa la samaynin, wax mudaharaada la samaynin, wax kacdoona la samaynin. Nasiib darra saaka oo ay ku beegnayd 8:30 subaxnimo aynala ballansanin maxkamadda rafcaanku ayaa waxaanu kala kulannay wajigabax maxkamaddii rafcaanka. Na lama ixtiraamin, dhaqan lama ixtiraamin, sharci lama ixtiraamin. Kabacdi isla markiiba hadday dad markaa arrintaasi naga murgacatay, dee shacbigii waa kuwaa gadoodi. Odayaal baa dhawaaqay, ehliyadiiya, odayaasheediiya oo ku dhawaaqay mudaharaad. Waa kaa hadda bilaabmay, caawana waa la ballansan yahay.
Odayaashii waanu u yeedhanay maanta ku dhawaaqay mudaharaadka. Waxaanu isla qaadanay maadaama nabadgelyada ay ahmiyad weyn, mas-uuliyad weyn iga saaran tahay, in la joojiyo mudaharaadka. Balaayo daamo la qabtay daba la qabto ma laha. Maadaama aynu ku jirno habeenkii ugu barakaystaa 27-ka caawa gelayno, uma baahnin inu shaksi nagaga dhinto. Arrintii caawa annagu maanta aanu kabaha u gashanay, tuutaha u gashanay, waxay fadhi ka yeeshay bahdii garsoorka ugu sareysay, maxkamaddii sare oo uu hogaaminayo guddoomiye Aadan Xaaji Cali, Aadan Xaaji Cali Axmed, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dastuuriga ah, ayaa arrintii u fadhiistay iyo garsoorayaashiisii. Kabacdi Aadan waxaynu ku ognahay Somaliland inuu dhowr masalo kala baxsaday iyo arrimo dhibaato oo mararka qaarkood xasaasi ah oo taariikhda ku jira. Ballan cad wuxuu noo qaaday in arrintaasi uu nagu soo wareejinayo oo anigoo saddex xasanaada gacanta laiga gelinayo Ubax. Intaa waxaa ku dari doona qareenkaa ku dari doona wixii tafaasiil ah. Waan yaro dul cararay arrintii xalay iyo habeen hore iyo habeen saddexaadkii. Waxaan horta aad iyo aad ugu mahadnaqayaa taliyaha saldhigga Koodbuur, Mujaahid Mahdi Nuur Maxamed Lixle, iyo ninka kale taliyaha Diin Qale ee isna mujaahidka ah. Waxay yimaadeen goobihii laga qabaqaabinayay mudaharaadka. Dadka si fiican bay ula hadleen. Suldaanka ha laga warsugaan laysla qaatay dhammaan arrinta. Haddii suldaanka markii horeba suldaanka arrintaasi laguma xushmayn, laguma ixtiraamin, laguma tixgelin, maanta ha laga warsugo baa laysla qaatay. Odayaashii maanta baaqayna sidaa laashligeed iyaguna waa nala socdeen, maxkamadda waa nala joogeen. Intaa ka bacdi waxaan markaa odayaashii isla qaadanay maanta dhawaaqay in arrintaasina lagu simo, lana joojiyo intaanay cidna inagaga dhiman, cidna inagaga dhaawacmin. Arrintaasi maadaama mas-uuliyadda weyne iga saarantahay nabadgelyada, ha la joojiyo, war dambena ha layga sugo haddii Alla yidhaahdo. Insha Allah waxaan 90% ku rajo weynahay inuu subaxa soo gelbin doono muwaadinadii adduunka oo dhan ka kacay ee Ubax Cabdiraxmaan ee sida qafaalashadaa loo qaatay. Ayaa waxaa laga yaabaa subaxnimada, insha Allahu bismillahi kariim, in xorriyaddeedii insha Allahu aan la soo baxno oo qaraarkiina soo gaadho.
Waxaad ogsoontihiin iminka 20kii cisho ugu dambeeyey ama bishii ugu dambeysay in la xidhay dhalinyar tira dhaafa oo dalka oo dhana, ha ugu badnaato magaalada Hargeysa. Waxaad ogsoontihiin inanta Ubax Cabdiraxmaan la yidhaahdo ama loo yaqaano Goosha Isaaq in xukuumaddu ay soo xidhay muddo bil ku dhow ka hor, in dadkii waxgaradka ahaa iyo dadkii reer Somaliland o dhan iyagoo ka xun haddana ayaama bal xukuumadda ku ixtiraama nidaamka dawliga. Waxaad ogsoontihiin in eed loo sameeyey, eeddii loo sameeyaa madaxweynaha dhibana ka ah inantaas, haddana eeddii lagu dulbedelay wasiiraha ka dhibanaa lagu dulbedelay, mid kale oo cusub loo soo sameeyey. Waxaad ogsoontihiin inantaa in xukun ku dhacay, wixii la doonaaba xukunka ha laga tirsadee. Waxaad ogsoontihiin nidaamka garsoorka dalku inantaa inuu fasaxay, maxkamadihii xaqa u lahaa ee sharciga u lahaa inay fasaxeen, iyadoo xadhiggeedii la fasaxay, sii deynteedii la saxeexay. Haddana waxaad ogsoontihiin in si dulmiya inantaas dib loogu celiyey jaalka. Waxaad ogsoontihiin suldaankii guud ee Cabdiraxmaan Ciro shalay deegaankiisa uga tegey ee bannaanka u istaagay ee Muuse Biixi ilmaadeerka ahaa in Cabdiraxmaan Ciro ka doortay bahdilka iyo sharaf dhaca ku dhacay. Haddaba markay sidaa tahay, magaalada Hargeysa habeenadii ugu dambeysay dhaqdhaqaaq badan baa ka socday oo lagaga soo horjeedo arrintaas. Dad badan baa arrimo kala duwan ku fikirayay. Markaanu eegnay cadhada jirta, markaanu eegnay dadka dhallinyartae cadhaysan oo hubka urursanaya, waxaanu go'aansanay in arrintaa loo bedelo isu soo bax silmiya. Dhallinyarta xalay ilaa habeen hore rasaasta riday amba hubka urursanaya, waxaan leenahay nidaam silmiya oo dowladnimadeenna aan waxyeello ku ahayn ku muujiya dareenkiina. Cid kastoo inantaa dhibaatada lagu hayo, caarka ah, hooyada ah, carruurta yar keligeed korsanaysay ee jeelka ka soo dhex ooyeysa, dareenkeeda ay damiirkeeda iyo dareenkeedaba ay dhibtay, waxaan leenahay walaalayaal, nidaamkii sharcigaa waynu soo marnay. Wasaaradda arrimaha gudaha waa loo gudbiyey siduu sharcigu dhigayey, boliiskana barasaabkana waa loo gudbiyey xafiiska gobolka Maroodijeex. Tan dalka ka socotaana mid lasii eegan karo maaha. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha haddu iyo xisbigiisu waxay nasiib u yeesheen inay helaan mucaarad dowladnimada jecel, iskuduubnida bulshada reer Somaliland jecel, iyadoo dowladdu khaladaadkeedii ceebaheeda loogiya waxay go'aansadeen haddana nidaamka dawliga inay garab istaagaan. Cabdiraxmaan Ciroy, Ubax waa tii shalay ku lahayd madaxweyne waxaan kuu bixiyey Cabdi Ictiraaf. Tii shalay ku lahayd weeye Cabdi Ictiraaf. Yarka iskama jiidhaad maxkamadda ku hayso 18 cisho ka badan isagoon la hor keenin nidaamka garsoorka iyo inamada kaleba, waa kuwii shalay kugu yeedhiyey mahdigii qaranka. Haddii maalin ay ku dhaliileen, ay kugu adkaatay inaad xamisho oo nidaamkii cadaaladda iyo garsoorka dalka o dhan aad u dumisay, madaxweyne, haddii aad go'aansatay dadka inaad ku qasabto nidaamkii mucaaradadda ee uu shalay soo maray xisbiga Waddani, Ee gaadho ciidankii iyo saraakiishii qaranka in madaxa lagaga istaago, ee reer Somaliland oo dhan ay liqeynayaan war aynu ka heshiino intay nagaga badan lahayd. Waxaan filayaa ta kale aatee dadka ku qasbaysaa waa dhaqanka caynkaasa, laakiin annagu kaa yeeli mayno, ogolaan mayno bulshadeeduna hubka qaadato, ogolaan mayno in magaalada Hargeysa ay wax ka dhex dhacaan. Laakiin dadka waxaan leenahay, waar dareenkiina muujiya, hablo, dhallinyar iyo odayaalba. Caqligal ma aha Ubax iyo dhallinyarta kaleba inay sidaa ugu dhex dulmanaadaan jeelka. Haddii tan aad ka dhiidhiyi weydaanna, waxay noqonaysaa foolxumo kale hor leh. Xukuumaddu haddii ay go'aansatay oo isku raacday foolxumada dalka inay ka wado, iyadoona ogsoona cadowga badan ee dalkeena ku hareeraysan iyo duruufaha adag ee jiraba, haddii xukuumaddu ay u aragtay xisbigii Kulmiyena inay kala dirtay oo uu noqday farac Waddani ka mid ah, haddii ay u aragtay xisbiga kalena inaanu keligii waxba mucaaradi karin, waxaan leenahay bulshada, war maatidiinna iyo carruurtiinna iyo dadkiinaba dareenkiina ku difaaca. Dalkeennana waa ilaashanaynaa. Talada xunay naga doonaya inaynu samayno Waddani iyo kooxda maamulaysa madaxtooyada ee Cabdiraxmaan Ciro uu dalka ku fasaxay ka aqbali mayno xumaantay naga doonayaan, laakiin dareenkiina si nabdoon ku muujiya. Sidaa laydinku baaqay, salaadiinta iyo waxgaradkiina idinku baaqeen, cid walba waa ka xuntahay reer Somaliland maanta. Cid walba, kuwii Cabdiraxmaan Ciro shalay codeeyaa ka xun, ka ugu bahdilan maanta waa Suldaan Xasan. Siduu u galay baad arkaysaan iyo halkuu dhigay. Isu soo baxa, si nabdoon ku muujiya. Meheradeenna ma burburino, hantideena ma burburino. Ciidamada booliiska waxaan leenahay, dadkaa dareenkeedu muujinaya hor istaagina.